Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo wasiirka madaxtooyada Khaatumo Rashiid Cabuul Cabdi Hirid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo, kuwa golaha deegaanka oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa si adag uga hadlay wafdi ka socda Puntland oo ku sugan Buuhoodle oo dhisaya golo deegaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo mas-uuliyiintan waxay sheegeen in Buuhoodle ay leedahay golo deegaan, islamarkaana aan looga baahnayn xilligan golo deegaan oo Puntland. Waa sida ay u sheegeen warbaahintii, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sida la wada ogsoon yahay ama aada warbaahinta hore uga arkayseen, waxaad arkayseen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo degaankan ka soo jeeda inay joogeen muddo 20-eeyo casho gaadha, iyagoo oo leh waxaan samaynaynaa golo deegaan, kana soo wareegay Etoobiya kadib markii ay soo mari kari waayeen deegaanka kan. Dadka halkan joogay waxba way u suuroobi waayeen. Waxay ugu suuroobi waayeen dee ninaan tegahayn Banyaal oo tegahayn meesha la yihahda Carraweyn oo tegahayn Hurufadhi oo tega magaalada Buuhoodle ay ka soo galeen xagga Etoobiya mooyaane meel ay usoo gudbayaan aanay jirin oo aanay u soconin, dadweynaha deegaanka joogaana aanay raalli ku ahayn. Laakiin waxay sameeyeen isasur badan iyo dhibaato badan iyo dadkii oo ay aada u kala kiciyeen oo siyaasado kala dhegeliyeen oo maanta qabiil qabiil iyo qoloqolo u kala fadhiya, iyadoo intaaba aan muxuu ahaa ay waxba ku suuroobi waayeen. Aynu ogeyn mar kasta oo dhibaata timaado baa la ogaa inaanay wax ka qabsoomahayn. Waxaynu ogeyn inaynu airportkii halka kan ee Buuhoodle dadka reer Buuhoodle ay dhiseen ama dadka reer Khaatumaba ay dhiseen, hantida badan geliyeen, inuu u xidhan yahay iyaga oo ay sababteeda lahaayeen ay xidheen. Maantana waxaa la leeyahay waxbaa laga dhisaya halka kan golo deegaan oo meesha la yidhaahdo Garoowe ahi ama Puntland horena ugama shaqayn, iminkana kama shaqayn doono. Iyaguna way ogyihiin, annaguna waa ogna. Dadku mushahar ma qaato. Dadweynaha halkan jooga ee reer Buuhoodle ee qolaba qolo la suray ee qolaba la yidhi adaanu guddoomiye kaa dhigaynaa iyo adaanu kan kaa dhigaynaa iyo adaanu kan kaa dhigaynaa, war lafihiina iyo toliimadiina loo soo diray inay kala dilaan. Wax kale oo ujeeddo ah oo ay halkan u socdaan ama soo siyaadinayaan ama ay ka qabanayaan ma jirto. Arrimaha gudaha muxuu ahaa Buuhoodle oo aanay xukuminba oo Etoobiya ka soo galay, daadeer waxaanu aragnaa toliimo iyo magangelyo inuu usoo biday un baan aragnaa, yaanu aragnaa, laakiin inuu wax ka dhisaya ma qabno. Waxaan leenahay oo aan leenahay oo soo jeedinaynaa, ilmaadaryaw, meeshaasi waa meesha markaa idinba wax dareentaan aad kusoo cararaysaan ee amniga ah. Waa meesha marka aad istirahdaan meel baad dumaysa aad usoo cararaysaan ama aad tiir ka goosateen ama aad ka dhoofteen marka dambe. War bal dee haynaga wada xumaynine eh, haynaga xumaynine eh, amnigeeda meel walba dadka jooga amnigiisa unbaa wax lagu wadaya. Magaalada amnigeeda ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay waxaan aad kula dhex jirtaan ee dadka kala geynaya ee isku wada dhuftay ee reer Buuhoodlihii shirka loo wada qaban jiray ama wada qabsan jiray isugu iman jiray maalinba qoys loo yeedhayo.
Weye raggan ka yimid Garoowe midna waxa weeye golahan deegaanka ee ay doonayaan in ay sameeyaan. Golaha deegaanka ee ay doonayaan inay sameeyaan wuu ka samaysan yahay gobolkan Cayn, degmada Buuhoodle iyo hareeraheedaba, isagoo legitimate ah oo kii la doortay ah ee Dhulbahanta isugu yimid ee Taleex lagu doortay ah. Shaqooyinkii uu qabtayna uu horeyna u qabtayna aada wada xusuusan tihiin, oo ay ka mid yihiin airportka, oo ka mid yahay laamigu, oo ay ka mid yihiin cashuur ururintu, oo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo kala dambeynta. Welina uu u taagan yahay inuu shaqadiisii sii wato oo uu qabto dhimarka iyo jeelka iyo meelo badan oo aan hadiiba kure cidina inkari karin in golaha deegaanku uu qabtay. Markhaati baa laga yahay. Waxaa markhaati laga yahay inaan weligeed golo baarlama golo deegaan oo Puntland ay ka samaysay gobolkan uusan hore uga shaqaynin, dibna uga shaqayn doonin.